Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Farmaajo oo goordhow gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo galabta u ambabaxay. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug oo shaaciyey wakhtiga la xaraynayo odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale madaxa howlgalka AMISOM oo ka wada hadlay amniga caasimadda iyo doorashooyinka 2021. Taliska booliska gobolka Mudug ee Puntland oo ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ku eedeeyey inay xoog kula baxeen maxaabiis xabsigaasi ku xidhneyd. Dowladaha waa dowladda Turkiga oo ciidamo kumaandoosta hore inay u soo tababartay ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Shirkadda maalgelinta Kulan oo maanta daha furtay mashruuc loogu magacdaray Hiil Waxbarasho. Iyo tirada dadka ku dhintay dibadbaxyo rabshada wata kana dhacay dalka Ciraaq oo korortay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Donaan Cali waxaa faahfaahintiisa u diyaara Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Saciid Axmed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo ay kaga qaybgeli doonaan shirka madaxda caadiga ah ee ururka goboleedka IGAD. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa goordhoweed gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxda dalalka IGAD ayaa ka arrinsanaya qorshaha cusub ee dib u habeynta lagu sameynayo urur goboleedka IGAD, kaasoo ku saleysan in ururkaasi uu si siman ugu turjumo dhammaan danaha dalalka ku baxoobay. Sidoo kale madaxda waxa ay ka wada hadli doonaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeya dalalka gobolka dhinacyada dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Sidoo kale hogaamiyaasha IGAD ayaa waxay iska xog wareysan doonaan qorshaha lagu guuleystay ee ku aadan dadaalada lagu xasilinayo wadamada gobolka, iyagoo warbixin ka dhageysan doono guddiga madaxeedyada loo xil saaray fulinta heshiisyadii hore iyo caqabadaha haata jira. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Axmed Saciid Axmed haynoo faahfaahiyo warkan.
Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho waxay ku meel mariyeen siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo golaha ay u soo gudbisay Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya. Istaraatiijiyadda siyaasadda qaran ee isgaarsiinta tiknolojiyadda ayaa loo dejiyey 5ta sano ee soo socota, waxaana loo qorsheeyey in lagu jiheeyo dadaalada kala duwan ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dalka. Shirka golaha wasiirada uu guddoominaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey dib ugu biiritaanka Soomaaliya ee ururka la dagaalanka ayaxa ee wadamada Bariga Afrika. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur ayaa warbaahinta la hadlay markii uu kulanku soo dhammaaday.
Maanta golaha wasiirada wuxuu ansixiyey siyaasadda iyo istiraatiijiyada qaran ee isgaarsiinta dalka, taas oo ah tan lagu hagi doono dalka 5ta sano soo socota ilaa 2024-ka. Siyaasaddaas oo ahayd in mar hore la ansixiyo, sababtoo waxay jihaynaysaa ee horumarinaysaa kaabayaasha iyo dhammaan teknolojiyada dalka. Waxay u ballanqaadaysaa ama maaragtay ka kaafinaysaa ummadda Soomaaliyeed inay u dejiso siyaasad lagu gaarsiiyo istiraatiijiyada iyo teknolojiyada casriga lagu gaarsiiyo, taas oo ah in internet waafi ah qof kasta iyo tuulo kasta ay helaan, isgaarsiin casri ay helaan. Waxaa kaloo faa'iido u leedahay siyaasaddan in dalka soo jiidata maalgashiga, sababtoo ah wuxuu yeelanayaa dal sharci iyo nidaam iyo siyaasad leh. Siyaasaddana waxay dhashaa shuruucda ka Dalka oo lagu maamulayo, gaar ahaan markay noqoto xagga xafidida xogta ama cyber security-ga, ha noqoto tan shakhsiga.
Siyaasadda iyo istaraatiijiyadda qaran ee isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa taabanaysa dhinacyada kala duwan ee lagu horumarin karo tiknolojiyadda, sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, ganacsiga iyo adeegyada kale ee dowladda.
Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa shaaciyey wakhtiga la xareynayo odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdiweli Tuuxo oo Dhuusamareeb jooga ayaa warka inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug iyo qaar ka mid ah odayaasha seexayaasha Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta xulista baarlamaanka Galmudug iyo sidii loo soo xarayn lahaa odayaasha seexayaasha Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, Cabdinaasir Geelle, ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah ee soo socota la xarayn doono odayaashii soo dhisaya Galmudugtii hore si loogu gudbo soo xulista baarlamaanka Galmudug.
Intaas ayaan rabnaa maanta inaan maaragtay kusoo gebagabayno. Intaas ayaan rabnaa maanta inaan schedule-keena inuu ku soconno. Maalinta Sabtidaana oo u horeysa, macnaha maanta ilaa caawa, ayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay Galmudug, oo nambarkoodu uu yahay 43 oday. Waraaqdaas markaan helno, waa dadkaas meesha ku wada qoran waa loo wada yeerayaa. Kabacdina sida aan idiin sheegay, hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa. Sax maahan waxa ku qoran inay wada saxan yihiin, inay wada qaldan yihiin, inaan anagu jecelnahay, inaynaan jeclayn, muhiim ma ah. Laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac, waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato. Marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa doodii xooggeedii, garnaqsigii, ciddii tush ku jirto, ciddii la isku haysto, cidda saxda ah oo aakhirka wax saxiixi doonta. Waa howl dheer oo noo wada taalla. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo wada fudeeyo, innagana uusan nagu wada ceebeyn, because annaga iyo adinku isku miisaan saarannahay. Haddii Galmudug fadqalalaysan oo aan madaxa iyo majaha iskaga xiran ay soo wada baxdo, mas-uuliyaddaas si guud ayay dhammaanteen noo wada taabanaysaa. Haddii wax qurux badan soo noqdaan, waxay noqon doontaa wax aan ku wada faanno oo nin walba taariikhda buuggiisa, qof walba taariikha ugelaysa noo wada gasha. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa imaanshihiinna iyo dhegaysigiinna. Hawshuna waa noo bilaabatay. Haddii Alla idmana, maalinta Sabtida ayay sidaas officialka noogu bilaabanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Galmudug, Caafi, ayaa hogaanka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu ugu baaqay inay u turaan dadka iyo sidoo kale deegaanka, ayna qaataan heshiiska ay la doonayso dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta kulan la qaatay guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug, ayaa waxa uu faray inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa u soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo madaxa howlgallada AMISOM ayaa ka wada hadlay amniga caasimadda iyo doorashooyinka sanadka 2020 2021. Warsoo saareheen Caaw Yunus Duraan Cali ayaa faahfaahinta warka inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed ayaa maanta xarunta gobolka ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Danjire Faransiiska Madeira. Cumar Filish iyo Danjire Madeira ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, doorashooyinka la qorsheynaya inay dalka ka dhacaan iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa Midowga Afrika iyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in saraakiisha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, iyo maamulka gobolka Banaadir ay diiradda wada saaraan sidii iskaashi buuxa uga yeelan lahaayeen amniga iyo sidii doorashooyin uga qabsoomi lahaayeen caasimada dalka si talada dib loogu celiyo shacabka. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay sameynayaan xafiis amni oo labada dhinac xidhiiriya, islamarkaana mideeya qorshayaasha uga degsan amniga caasimadda, isagoo xusay maamulkiisu inuu xoogga saarayo amniga in loo wajaho qorshe mida.
Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo muhim u ah magaalada Muqdisho iyo qaabka wada shaqaynta AMISOM iyo bulshada reer Muqdisho. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yacni amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii hawshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay'ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasna waa la wadaagnay. Waxaa kaloo oon isku soo qaadnay, sida safiirka aad maqlaysa uu sheegay, doorashooyinka soo socda oo dalka ku soo socda iyo doorka reer Muqdisho iyo iskaashiga AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan Yacni qaabka ay u dhacayso doorashada. Arrintaasna wax badan ayaan iskala meel dhignay. Waxaa kaloo aan isla meel dhignay hay-adaha ku shaqaysta yacni xerada AMISOM iyo airportka gudihiisa, Xalane areadaas oo dhan, iyo maamulka gobolka Banaadir sidii ay ugala shaqayn lahaayeen madaxda AMISOM, qaabkii ay uga heli lahaayeen canshuuraadka ku waajibay dadkaas oo uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Taasna waa la isla meel dhigay.
Danjira Faransiiska Madeira ayaa dhankiisa bogaadiyey qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan horumarinta caasimadda, isagoona ballan qaaday inay kaalintooda ka qaadanayaan barnaamijyada uu wado maamulka gobolka ee ku aadan amniga iyo doorashooyinka.
Taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa ciidamo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ku eedeeyey inay xoog kula baxaan maxaabiista ku xiran xabsiyada gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahinta warkaa inoo soo diray.
Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, halkaasoo ay xoog ay kula baxeen rag ku eedeysanaa inay ka ganacsanayeen khamriga, islamarkaana horey u xukuntay maxkamadda magaalada Gaalkacyo. Weerarka oo aan geysanin wax khasaare ah ayaa haddana raggii hubaysnaa waxaa u suurta gashay inay xabsiga ay kala baxaan eedeysanayaashii ku xidhnaa xabsigaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Jaamac Maxamed Axmed, ayaa sheegay in ragga weerar ku qaaday xabsiga dhexe ee Gaalkacyo ay ahaayeen ciidamada daraawiishta Puntland oo qaab qabiilaysan u difaacaya eedeysanayaasha, sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay inay ku raajoogaan kooxihii weerar ku soo qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana kala baxay eedeysanayaashii ku xidhnaa.
Way jidhaade arrintan ku wadaada taa weeye. Nimankaas iyo kuwa khamro kale oo ka horreysay, annagu kiiskoodii waanu gabagabaynay. Saakay baanu khamradiina raray, maxkamadda geynay oo ciidanka booliska saldhigga dhexe khamrada ku jidha laga raray. Saldhiggii waxaa la geeyey, xeer ilaaliyihii baanu wareegay iyo maxkamadii. Arrinkaas intii soddobankii degdego khamradii lagu soo qabtay, markii ay maxkamadii gashay hawshoodii oo ay xukun ku riday, ilaa iyo ciidan daraawiisha oo ilaa 50 meelahaas. Maaha ciidanka maleeshiyaad maaha, waa ciidanka daraawiishta wey oo Puntland ciidanka la baxay, taliyahoodii hogaaminayo baa soo weeraray. Ciidankii booliskana way kaga xoog roonaadeen meesha oo joogay markaas oo ilaalinayay. Maxkamadiina way qabsadeen, labadii nin oo ugu khatarsanaydna way kala baxeen meesha. Adigu intii kale oo la rabay iyagana in la xukumo oo khamradii hore ahayd, adigu intaasa hadda aanu soo celinay, saldhigii dhex dib ugu soo celinay. De noocaasaaba Gaalkacyo ay ka samaysan tahay. Ciidamada daraawiishta oo wadanka joogay baa dhibaato ku haya gobolka. Ciidanka booliskuna awood uma leh inuu ayaga wax ka qabto, awood uu leeyahay ma jirto. Sababto waa weye qalab ay iskaga difaacaanna ma haystaan. Waxa weeye niman de dagaal ka soo baxay oo hubkoodii wato la qarameeyey oo qabiil qabiil u fadhiyo, dadweynihii oo dhan kulle ayaga ay yihiin baa meesha jooga.
Liibaan Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Turkiga ayaa ciidamo kumaandoos ah oo horey u tababartay ku wareejisay dowladda Soomaaliya, iyadoona wareejinta ciidamadaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya. Shamis Xasan Haaruun ha inoo faahfaahiso.
Cutubyadan ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, islamarkaasina muddo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga, ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay qayb ka qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mida dalka. Munaasabada ciidanka dowladda loogu wareejinayay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka xooga dalka iyo mas-uuliyiin ka kala tirsan Turkiga iyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada maanta lagu wareejiyey ay ku soo aadeen xilligii loo baahnaa oo dalka qayb ahaan Al-Shabaab la doonayay in laga saaro.
Waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ku dhaho ururka maanta halkan ka qalin jabinaya oo muddo halkan tababar uga soo socday, Isbaartana ku soo qaatay tababar gaara oo quseeya ciidamada kumaadoosta. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa idin sugaaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya. Wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan, wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Idin sugaaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiim, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo ka hadlay munaasabadda wareejinta ciidanka, ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ku guulaysatay qayb ahaan Tayeynta ciidamada, maadaama ciidamo tababar fiican soo qaatay lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya.
Waxaad ciidanka Soomaaliyeed ood maanta aad quruxdan aad u leedihiin ka mid noqoteen isigoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u kabasho badan samaynaya, runtii rajadiisana aad ay u wanaagsan tahay, oo hoggaan dhallinyaro ah oo aqoon u leh oo durugsan na maanta aad haysataan. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, siduu taliya uu hadda ka dhawaajiyey, idinkaga fadhisaa sidii cadowga Soomaaliyeed ee loogu xureyn lahaa ee dalka ee gudihiisa nala jooga aad u xureyn laheedeen ama u difaaci laheedeen xaduudaha qaranka.
Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha sida gaarkaa gacanta weyn u siiya ciidamada xoogga dalka, inkastoo ay jiraan dowlado kale oo tababar siiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Shirkadda maalgelinta Kulan ayaa maanta daah furtay mashruuc loogu magacdaray Hiil Waxbarasho. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Xafladan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ujeedkeeda ahayd mid lagu daafurayay mashruuc la yidhaahdo Hiil Waxbarasho oo ay maalgelinayso shirkadda maalgelinta islaamiga ah ee Kulan. Madasha lagu daafurayay mashruucan ayaa waxaa ku sugnaa madaxda ugu sarreysa shirkadda maalgelinta islaamiga ee Kulan, xubno ka socday shirkadaha maalgelinta, ganacsiga iyo daladaha waxbarashada iyo ardayda. Gudoomiyaha mashruucan Hiil Waxbarasho, Cabdifataax Sheekh Nuur, ayaa waxa uu ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay mashruucan ardayda Soomaaliyeed.
Arday walba oo mashruucan ka mid noqda ama nasiib u yeesha inuu ka mid noqdo ardayda ku abtirsada mashruuca Hiil Waxbarasho ee shirkadda maalgelinta islaamiga ee Kulan, wuxuu nasiib u yeelanaya, annagoo kaashanayno dugsiga ardayga uu dhigto, inaan kafaalo qaadno waxbarashada ardaygaas kaga bixi jirtay marxaladda 4ta sano ee dugsiga sare. Sidoo kaleeto marxaladda jaamacadda ee qaybta labaad ee haddaad arkaysaan warqadada ku qoran tahay xogtiisa, iyana sidoo kaleeto haddii ardayga uu nasiib buuxa u yeesho soona buuxiyo shuruudaha loogu talagalay ka mid noqoshada mashruuca Hiil Waxbarasho ee shirkadda islaamiga ee maalgelinta ee Kulan, wuxuu nasiib u yeelanaa isna 4ta sano ee waxbarashada jaamacaddiisa, annagoo kaashanayno jaamacadda ardayga uu dhigto iyo shirkadda Kulan, inaan kafaalo qaadno waxbarashadii ardaygaas kaga bixi jirtay marxaladda 4ta sano ee jaamacadda.
Dhanka kale, gudoomiyaha guud ee shirkadda maalgelinta islaamiga ee Kulan, Brofesor Maxamed Cali Yelxow, oo asna dhankiisa hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay in maalgelintan ay ku soo beegeen xilligii loo baahnaa.
Targetkeena waa 2000 oo arday keliya. Tijaabaan samaynaynaa. Haddii tijaabadaas aan ku guulaysano, 2000 oo arday oo iskugu jirta dugsiyo sare iyo jaamacadana aan cover gareyno, waxaa waaye waa dib baan u ballaarin doonaa. Shirkadda maalgashiga islaamiga ee Kulan, anigoo magaca maamulka iyo madaxda shirkadda ku hadlaya, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Far keligeed fool ma dhaqdo. Wixii qarash iyo lagu dabari lahaa mashruucan annagaa raadinay, adinkana wixii garab hiil moogtahay, hiil iyo hoo waa la isla garab istaagaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Weli halkaad nagala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana qodoba dibadda. Ugu yaraan 13 ruux ayaa ku dhintay kadib markii dibadbaxyo rabshado wato uu ka dhacay magaalo ku taalo koonfurta dalka Ciraaq ee Nasriya. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen dad dibadbaxyo ka waday magaalada, iyadoona 50 ruux oo kalena ay dhaawacmeen. Ciraaqiyiinta ayaa isku soo baxday waddooyinka xilli ay ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan oo dalkaasi ka jirta iyo musuq maasuq, iyadoona adeegyada dadweynuhu ay gabaabsi yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Caadil Cabdulmahdi ayaa amray mas'uuliyiinta ciidamada militariga inay soo celiyaan amniga iyo kala dambeynta xilli ay kasii darayaan dibadbaxyada dalkaasi. Warkii habeenay aad kala socoteen Raadiyo Kulmiya waa inaga intaa. Cidda uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiya.net. Habeen wanaagsan.